Subaxnimo wanaagsan daawadayaal, Hiiraan Weyn ayaa si toosa aad nogala socotaan. Markana waxaad kusoo dhawaataan dagaalo aad u culus oo ka soconaya deegaano hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weeraro dhowr jaa waxay ku qaadeen deegaanka Yosooman iyo sidoo kale deegaanka Beerayabaal, halkaasoo ay fariisimo ay ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii aynu ka horeyno deegaanka Yosooman oo hoostaga degmada Bulaburde, sidoo kalena 35 kilomitir dhanka bari ka xiga degmada Bulaburde, weerar qaraxyo ku bilowday ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay saaka waa berigii hore ay ku qaadeen. Dagaalkaasi ayaana ilaa haatan waxa uu ka soconayaa deegaankaasi, iyadoona halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xooga dalka Soomaaliyeed. Dagaaladan ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinaya in Al-Shabaab ay ku qaadeen dhowr joo oo ay deegaanka Yosooman ay kaga sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo aynu la hadalnay waxay sheegeen in dagaalkaasi weli uu ka soconaya halkaasi, sidoo kalena uu dhexeeyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab oo weerar ku qaaday. Sidoo kale deegaanka Beerayabaal oo dhanka waqooyi ka xiga degmada Bulaburdana fariisamay lahaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka, waxaa weerar ku qaaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarkan ayaana sidoo kale ilaa iyo haatan waxa uu ka soconayaa deegaankaasi, iyadoona markaasi dagaal aada u culus uu ka socda deegaanka Beerayabaal oo hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale dagaalkaasi la mid ah ayaana Al-Shabaab waxaa lasoo warinayaa inay ku qaadeen deegaanka Jicibow, inkastoo dagaalkaasi uu ka saqirnaa marka la eego dagaalada kale ee ka soconaya haatan inta u dhexaysa dagaalada kale ee haatan ka soconaya Beerayabaal iyo sidoo kale Yosooman oo hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab ay ku wada dagaalameen deegaanka Jicibow oo qiyaasii 30 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaankaba waxay sheegeen in Al-Shabaab markaasi laga saaray deegaanka Jicibow oo markii hore ay weerar ay ku soo qaadeen. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa shalay waxay gaareen degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, iyagoona sidoo kale sheegay in ujeedada ugu weyn ay u tageen degmada Bulaburde ay tahay sidii markaasi ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaankaba ay ugu dhiirigelin lahaayeen inay sii dardargeliyaan dagaalada ka dhanka ee Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta shalay halkaasi tegay waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sacdi Yaasiin Xaaji. Waxaa sidoo kale lasoo warinaya inay mas-uuliyiin kale ay socdaalkooda ay ku wehlinayeen. Dagaalada haatan ka soconaya duleedka degmada Bulaburde wixii kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.